Muddooyinkii u dambeeyey waxaa kusoo badanayay gobolka Togdheer shilalka gaadiidka oo geysta khasaare naf iyo maalba leh, waxaana bilihii u dambeeyey ka dhacay deegaanada gobolka Togdheer shilal tiro badan, kuwaasoo ay keeneen gaadiidka xawaaraha kulul ku soconaya isaga gooshaya gobolada bari ee Somaliland iyo sidoo kale caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Taliyaha ciidanka taraafikada ee gobolka Togdheer, Kabtan Jaamac Ismaaciil Dhegjar, ayaa sharxaya sababaha keena shilalka gaadiidka oo muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanayay Somaliland.
Shuruud waxa weye shardiga gaariga ammaanka marka laga hadlayo, gaariga nabadgelyadiisa, afartiisa lugoodba inay shaqaynayaan bareega weeyo. Marka qofku darwaduhu taabto inuu istaago gaarigu si caadi ah. Haddaad maqasho bareegaa jiitay, waa dayac ku jira gaariga. Waxaa loo baahan yahay in gaariga xaaladiisu sugan tahay, darawalka aqoontiisuna dhisan tahay.
Sidoo kale wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo ciidanka taraafikada ayaa wada qorshayaal lagu adkeynayo qaadashada liisanka, maadaama ay shilalku kusoo badanayaan Somaliland. Taliyaha ciidanka taraafikada ee gobolka Togdheer, Kabtan Jaamac Ismaaciil Dhegjar, ayaa ka waramaya qorshahaasi.
Ninku waduhu marka uu gaarigiisa kaxaynayo waa inuu ku xisaabtamo xaaladda gaarigiisa. Bareegyadu ma kuu shaqaynayaan? Taayiradaadu see yihiin? Waxa weeyaan waa ammaanka gaariga. Aqoonta wadahaa timi imakaynu bilownay imaka inaynu haddii Eebe idankeeda leeyahay horta imtixaan qaadno oo aynu nidaamkii waxa weeyaan dadka marino, laakiin wakti badan waxa weeyaan waxaynu ogeyn inaan darawalinteenu wax aqoona.
Gabagabadiina taliyaha ciidanka taraafikada ee gobolka Togdheer, Kabtan Jaamac Ismaaciil Dhagjar, waxa uu darawalinta gaadiidka ugu baaqay inay mas-uuliyad iska saaraan dadka rakaabka ee saaran, islamarkaana gaadiidkooda iska hubiyaan inta aanay kaxaysan.
Darawalku qofku waa inuu gaariga aqoon horta uleeya u wado. Gaarigani muxuu ka kooban yahay, muxuu ka kooban yahay, mise shay? Waa inuu gaarigiisa cilladda kala bixi karo markuu meel haddii Eebe idankeeda leeyahay kaga xumaado. Waa inuu yaqaanaa dabeecadda waddada. Dabeecadda waddada markaanu leenahay, waddadu way isbedelaysaa. Socodka aad soconayso ayay waddadu waxay kugu keenaysaa hoobad bay noqonaysaa, dalcad bay noqonaysaa, goolad bay noqonaysaa, meelo aragtidu soo gaabanaysaad gelaysaa. Marka laleeyahay ku xisaabtan dabeecadda waddada, wadaha waa inuu xaaladaha noocaasi aqoon fiican u leeyahay. Sideedabana darawalku waa inuu fahamsan yahay gaarigani intifaacna waa leeyahy, dhibaatana waa leeyahy, oo waxa weeyaan waa dilaa.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.